Wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waaliid, iyo weliba geek usreedanka nagaday magaalada Baydhabo kureed safar shaguusan ka maganahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirkii waliba garoonka diyaarado Shaati Gaduud International Airport magaalada Baydhabo ka dhawaayay haana kumada shaqaalo Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed. Walibana wasiirka usan kumahadnagay shaqaalo sadafayliyo ka dhawaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Yuusuf Xasan Waaliid, wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, yaa waliba warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed un ku warbiyey safarshay iyo ini imtixaanaadka fasalka sideedaad iyo qaadan doonto Wasaaradda Walbarashada Koonfur Galbeed 11-da bilo toddobaad 2020-ka.
Run ahaantii maanta waxaan ka imid safar oo aan kaga imi magaalada caasimadda ee Muqdisho, Xamar. Waxa weeye safarkaygu wuxuu ku saabsanaa arrimo fara badan. Waxaa ugu horeeya arrimaha imtixaanaadka oo ahaa class 12, form 4 iyo class 8 ama fasalka sideedaad waxa loo yaqaano. Runtii waxa weeye Wasaaradda Waxbarashada Federaalka si wacan bay ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baana ugu riyaaqay wada hadalkeena. Waxaan jeclaan lahaa in mataqaanaa wada hadalkeenu intaasu ka sii wanaagsanaado oo aan yeelano xiriir toos ah Wasaaradda Waxbarashada Federaalka. Arrimahaas ayaan u tagay iyo arrimo kaleoo fara badan magaalada Muqdisho. Shalay waxaa la shaaciyey imtixaankii fasalka sideedaad ama class 8 in la qaadi doono 11-ka bisha Julaay 2020-ka. Insha Allah muraajacadan waxay bilaabanaysaa 15-ka bisha Juun ilaa iyo 30-ka. Ardada reer Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in waalidiinta ay wakhtiga ilaaliyaan 15-ka oo maanta ah, in mataqaanaa iskuulladii dib loo furo oo muraajaco ardada loo sameeyo, iyadoo ma garanaysaa imtixaanku nagu soo food leeyahay. Marka waxaa la doonayaa inaanu dardargelino arrimaha imtixaanka.
Dhinihii kale, wasiirka u hadalshay sii wadaya waliba uuse sheegay in imtixaanaadka dugsiyada sare ee ay qaadan doonto Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Walibana waalidiinta uusan ka baaqay inay awlaadiyo jeeyaan iskuulada dowladda si koranka qaada tayada walbarashada Koonfur Galbeed.
Haddaan ka hadlo arrinta ah imtixaanka fasalka 12aad ama form 4-ka, imtixaankaas waxay mas-uuliyadda saaran tahay dowladda federaalka, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha Tacliinta Sare ee dowladda federaalka. Laakiin imtixaanka class 8-ka waxaa qaadaya ama mas-uuliyaddu saaran tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu jecelnahay inaanu dardar gelino arrimaha waxbarashada, gaar ahaan run ahaantii dadku waxay dhahaan magaalada Baydhabo, Baydhabo Janay maxaa loo yidhi? Baydhabo Janay waxaa loo yidhi waagii Talyaaniga uu dalka gumaysanayey ayaa Baydhabo Janay waxaa loo yidhi dadka reer Baydhabood ama dadka reer Koonfur Galbeed waxay ahaayeen dad beeraley ah oo dalagooda wixii u soo baxa ayay guran jireen, ay beeran jireen. Marka waxa weeye maadaama magacaasu noo baxayoo aanu nahay dad karti lahoo wax qabsan jiray, Soomaaliya oo dhanna ay naga wada og yihiin, baan waxaan jeclaan lahaynaa arrimaha waxbarashada inaanu dardargelino. Sideen u dardargelinaynaa? Barnaamij waxaan soo wadaa hadda, aan soo wadaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, tiimkayga $1 for Education. Arday walba oo Koonfur Galbeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho toos ah ee dhammaystiran. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa iskuullada public-ga ah ama iskuullada dowladda ee leedahay oo lacag la'aanta ah in ardadooda geeyaan, waalidiinta aan awoodda u haynin inay waxbarasho iska bixiyaan, waayo arday badan ayaa jirta oo waalidiintooda aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan. Maamul gobol dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay shaacinaysaa in imtixaanku uu noqonayo xilligaas. Waalidiintana waxaa lagu amrayaa waalid walba in ay geeyaan iskuulka ardada iskuullada public-ga ah, iyadoo lacag la'aan wax lagu baraayo. Muhiimaddeena waxa weeye.
Go forward for education, waxbarasho toosan inaanu helno, dalkana inaanu horumarino. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda waliba iyo wadda dadaalo la hormaryahay tayada walbarashada Koonfur Galbeed si lan hala aqoon-yahano oo horseeda kora horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.